Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda iyo arrimaha fanka ee Horsocod Media. Wararkeena maanta aad ku maqli doontaan, ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa tacsi ugu tagay qoyskii ehelka gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Dowladda Ingiriiska oo qaadatay meydka gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dowladda Itoobiya oo gacan ka geysanaysa sidii meesha loogu saari lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Fanaanka Cawaale Aadan oo shaaciyay waqtigii uu showgiisa Hargeysa dhici doona. Intaasi waxay ahaayeen qodobadeena wararkeena ugu waaweyn. Haatan waxaad kusoo dhawaataan ayagoo faahfaahsan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka, subscribe saar eena la sii wadaag asxaabtaana. Waadna ku mahadsantahay daawashada aana daawanayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa tacsi ugu tagay qoyska iyo ehelka gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo Maama Nuuriya Xasan Isxaaq oo ah hooyadii gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerarkii dowladda hoose ee Xamar lagu qaaday. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo dhammaan ehelka ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyay tacsida ugu yimid qoyska. Ra-iisul wasaaraha oo saxiixay buugga tacsida ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cumar Cismaan uu ahaa mas'uul Soomaalinimada ku weyn tahay, u taagnaa qarannimada oo aan ka daalin adeegga bulshada, wuxuuna Allah ugu baryaa inuu u naxariisto. Axadda berita ayaa waxaa lagu wadaa in gudoomiye Yariisow aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Ingiriiska ay qaadatay meydka gudoomiye Yariisow, waxayna sheegtay in baaritaan lagu sameyn doono in Yariisow dhaawacii uu ku geeriyooday in sun loo adeegsaday. Eerboorka diyaaradaha ee Qatar ayaa laga dhoofiyey meydka Injineer Yariisow si baaritaan caalami ah loogu sameeyo. Safaaradda Ingiriiska ayaa markii hore loo diiday in ay qaadato dhaawaca gudoomiye Yariisow oo Britain lagu daaweeyo, taas ayaana la leeyahay shaki badan ayaa dhalisay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka carooday markii khadka taleefanka loogu sheegay wararka sheegaya in dowladda Ingiriiska ay qaadatay meydka gudoomiyihii gobolka Banaadir oo la filayay in maanta la keeno magaalada Muqdisho si aas qaran loogu sameeyo. Dhanka kale, guddiga qabanqaabada aaska ayaa warbaahinta u sheegay in diyaaraddii keeni lahayd meydka Injineer Yariisow cilad farsamo ay u baaqatay, isla markaana maalinta berito lagu wada in la keeno. Allah u naxariisto gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa 10-kii bishan Agoosto dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Dowladda Itoobiya ayaa gacan ka geysanaysa sidii meesha loogu saari lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerada kala noqday Axmed Madoobe, isla markaana doonaya inuu meesha ka baxo, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi. Itoobiya ayaa la sheegay inaysan doonin hogaamiye kooxeed dambe oo jago saameyn leh kasii hayo Soomaaliya. Itoobiya oo ay aad iskugu dhow yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa ku caawinaysa in ay meesha ka baxaan madaxda maamul goboleedyada uusan rabin madaxweynaha. Hore ayay dowladda waxay u guuleystay inay meesha ka saarto madaxweynayaashii Koonfur Galbeed iyo Galmudug, halka Hirshabelle heshiis la gashay. Doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa dhacaysa 21-da bishan Agoosto, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma muuqdaan astaamo muujinaysa in Axmed Madoobe uusan noqon doonin madaxweynaha Jubbaland. Fanaanka reer Jabuuti Cawaale Aadan ayaa ilaa iyo hadda ka niyad jabin showga Hargeysa. Wuxuu ilaa iyo hadda hami u leeyahay in uu show ku qabsado magaalada Hargeysa. Fanaanka Cawaale Aadan ayaa sheegay bishan ee aan ku jirno ee Agoosto 15-keeda uu show aad u weyn ku qaban doono magaalada Nairobi. Fanaanka ayaa sheegay inuu toos ula xiriiray madaxda sarsare ee maamulka iskiisa isku magacaabay ee Somaliland, waxayna ku dhaheen Hargeysa cid kaama xigto, waad qabsan kartaa showga, sida uu yiri fanaanka reer Jabuuti ee Cawaale Aadan. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa shacabka reer Hargeysa si Siyaabo badan u kala fasirtay in uu baaqdo showga Cawaale Aadan. Dadka qaar ayaa dhahay Cawaale Somaliland ayuu aflagaadeeyey, waana cunsuri weyn. Dadka qaarna waxay leeyihiin Cawaale Aadan waa wadani, showgiisa ha ku qabsado magaalada Hargeysa. Cawaale Aadan wuu imaan karaa. Fanaanka Cawaale Aadan ayaa yiri: magaalada Hargeysa waa magaaladeyda, waa magaalada aan aadka ugu jecelahay. Dadka ku nool waa dad qalbi wanaagsan, jecel midnimo, ma ahan dad qabyaalad jecel. Cawaale Aadan ayaa lagu eedeeyey inuu aflagaado u geystay maamulka Somaliland, waxayna sababtay in laga joojiyo show uu ku qabsan lahaa. Laakiin hadda Cawaale waxa uu la xiriiray madaxda sarsare ee maamulka Somaliland. Fanaanka ayaa lagu wadaa in bishan ee Agosto ee 2019 inuu show ku qabsan doono magaalada Hargeysa, Muqdisho, Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Fanaanka Cawaale Aadan ayaa ah fanaan Soomaaliyeed, wuxuuna heeso badan oo wadani ah u qaaday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Showyadii hore ee ka baaqday ee fanaanka Cawaale Aadan ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey fanaanka Maxamed PK, oo ah dadka ay ku tiriyaan inuu yahay fanaan cunsuri ah. Fanaanka ee Maxamed PK ayaa laga joojiyey showyo uu ku qabsan rabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Fanaanka ayaa bishan gudaheeda rabay inuu show ku qabsado dalka Kenya ee caasimadda Nairobi. Showgaasna ayaa baaqday ilaa iyo 3 jeer. Sababta ayaa ahayd markii uu diiday calanka Soomaaliya in lala soo galo showgiisa. Waxay noqotay arrin la yaab leh cunsurnimada iyo qabyaaladda Maxamed PK markii ku laabtay dalka, markuu ka soo laabtay dalka Kenya oo ku soo noqday magaalada Hargeysa. Waxaa aad u soo dhaweeyey dadka degan magaalada Hargeysa.